War kalamaanay, waa maadees adduunyadu, dadkuna way matalayaan.
Aryaa dalaalo, waxaa kaloo la yidhi masiibadu adduunyada iyadaa u macallima.
Warbowaana waxaan maqli jiray ma maqnahay, ma joogaa, ma mirkacay, ma negi ahay. Warbowaana waxaan maqli jiray ma maqanahay, ma joogaa, ma mirkacay, ma negi ahay.
War Bashiira, ma waxay kaa maraysaa mahiigaan jacayl baan dhex maquurayaa?
Aryaadhaha kale maanay xabad heesdaalina, kursigan jacaylkiisa waa la wada arkaye. Hadda xafiiska ra'iisul wasaaraha warqadaa ka soo baxdayaa la yidhi. Shirkina waa oggolnahay in laysugu yimaaday dhaheen, gogoshina waa furan tahayaa la yidhi. Madashi mustaqbilka la baxdana waxaa la yidhi soo dirsada guddiga qabanqaabada. Iyakina xantu waxay sheegaysaa Nairobi horta inay uga shirayaan say ka yeeli lahaayeen. Hadda nimanku gogasha ayaa kaa codsadee, hadda inay Nairobi uga shiraan haddana xaa kallifay?
Ubow, waxay Nairobi isugu sheegahayaan nin maysan Xamar isugu sheegi karin.
Aryaa Bashiiroo, war ma haysida, Axmed Madoobe iyo Deniba Xamar ma joogaan.
War kalamaanay, waxaa la yidhi adduunkan xulufoobo xaynba meel isku raacdo, xoogga laysugu faanay, hebel baa xadgudbaayiyo hebel baa xaq lahaa iyo isxushmaynimo taalo, xeelad laysku badbaashiyo xarbi uunka mideeyiyo xaniyaa la rabaaye. Mas-uulkii xukundoona masna aan ka xanuunsan in dalkeenna la xoogiyo xeerdhaafku nacabkeennu la soo aaday xaggeenna, ama hawlo ku xeeran u xujoobay dartooda qola ay xakamayso la xishooday codkiisa, xilka uu u ordaayiyo kursigu isku xiijay xaggeebuu iska yalma dadka xayawaana.
Warbow, hadda cadhayso, war ma haysada, madaxweyne dan Itoobiya iyo Imaaraadkaba waa isu marhayaabaa la yidhi.
Aryaadhaha, war ma haysiina, Imaaraadkii caradii Hindiya oo heshiis kula galaa la yidhi. Waana og tihiinoo Hindiya iyo Bakistaan waa col. Sababtoo heshiiska ula galayna, Bakistaan waxay tidhi Soomaaliya xadgudubka ha laga deeyo.
War Cabdullow, adigaan heshiiska warkahayne, wasiirka gaashaandhigga waaye waxa Qadar heshiiska difaaca la saxiixday.
War Imaaraadku isagaan war hayne, Bakistaan diblomaasiyadda iyo ciidankiiba Hindiya way uga adkaatay.
War horta Bakistaan iyo Hindiya shimbirihii sirdoonka ahaa oo ay isku diri jireen ma iska daayeen?
Aryaa careesoo, ma waadan maqli jirin lama hubo habeen hadlalaageedino weliye?
War kalamaanay, adinkaan war hayne, madaxweynaha Maraykanku wuxuu yidhi cid kastoo arrimaha Greenland inay iga hor istaagta isku dayda, cunaqabateynaan ku soo rogaya iyo canshuur dheeraad ah.
War kalemaana war ma haysaane, bannaanbaxyada Eeraan weli waa soconayaan nin. Hadda madaxdiina inay iscasilaan waa diideen.
War Bashiiroo, adigaan war hayna, ilaa hadda madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waa baxay, waa joogaa, waa jiifaa, waa baxsaday baa la leeyahay.
War kalamaanay, war mahaysiine, waxaa la sheegay dowladda Jabuuti inay joojisay baasaboorradii ay ku safri jireen madaxda Somaliland oo dhan.
Aryaadhaha, war ma haysiin, xaaladdu waa adkaata midhaymahaas gaartay. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi cid kastoo qarannimada Jabuuti ku soo xadgudubta tillaabo adag oo aysan ka soo waaqsanaa laga qaadaa. Weliba wuxuu la shiray waddamadii waaweynaaye saldhigyada ku lahay Jabuuti.
Warbow kalamaanay, war ma haysaane, madaxweyne hore Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble wuxuu yidhi dowladda federaalka ay waa foolanaysaa. Hadda goordhown waxaa laga filayaa buu yidhi inay dhasho wiil caafimaad qabo Awdal State la yidhaahdo.
War Maxamed Abiib ma ka jawaabay arrintaas?
War dadka qaar waxay leeyihiin mar dhow waxaa la arki doonaa xildhibaan Maxamed Abiib oo Muqdisho ama Jabuuti shir jira ayd ku qabanayo.
Ayahee, madaxweynaha Awdal State in laga dhiga miyuu rabaa?
War Maxamed Abiib hadda ka hor wuxuu yidhi anuu haddaan madaxweyne noqdo xilalka dhan waxaan u dhiibayaa ajaaniib, sababta ah Soomaalidu waa wada musuq maasuq.
Warbow, horta waxaan idin weydiiyey, brofesorradii ilma Ismaaciil Samatar ahaa iyagu madaxweyne raja kama qabaanin miya?
War Bashiiroo, war ma haysida, Maxamed Jabuutaawi hadda ka hor wuxuu yidhi anigoo raba inaan wax bartaan waxaan arkay ilmo Ismaaciil Samatar, markaasaa waxaan is idhi aqoonta kuwaan wax u siyaadin weyday waqti ha isaga lumin.
Aryaadhaha, war ma haysiina, hadda ka horaa Muuse Suudi wuxuu arkay nin la leeyahay waa PhD oo xilow rabaa. Kadib mugow la sheekaystana wuxuu yidhi Eebbaa ogow aqoonu qofay gashay rabtaa, PhD na waa kartoon.
Warbowa kalamanay, war ma haysaaniin, madaxweyne Xasan Sheekh shirka Qaramada Midoobey buu guddoominayaa baa la yidhi.
War Qaramada Midoobey Abuukar Baallaa bishaan madaxweyne ka ahaa la yidhi, Xasan Sheekh ma ku qabsaday?
Aribow, hadda siyaasadda garan maysaaniine, Abuukar Baale golaha ammaanku madaxweyne ka yahay, madaxweyne Xasanna isagaa guddoominaya la yidhi markaan Qaramada Midoobey oo dhan, sababtoo ah bishaan Soomaaliya hadda liidar ka ah meesha.
Aryaadhaha kalemaanay, war ma haysiine, Xasan Mugow Qaramada Midoobey ka hadla wuxuu sheegi rabaahaa la yidhi xadgudubka Israa'iil iyo faragelinta ay samaysay. Waxaana kaloo laga cabsaahaa la yidhi Maraykanka inuu ku eedeeyo Greenland faragelinta uu ku haayo. Hadda muggaas Turaam inuu xanaaqo wallee halis uma aha.
Haddaba waa Cabdillow, taas haddaan laga fiirsan soo ma keeni kardho odaygay Soomaalida Maraykan joogta iyo Ilhaan xitaa in lasoo tarxiilo?
War Bashiiroo, Maraykan haddii layska soo tarxiilo cid kaga liidataa ma jirto.
War cadhayso, hadda Adigaan warhayna waa muwaadin, cid wax ka qaadi kardhaana ma jidho.
War kalemaanay, war mahaysaane, Abiy Axmed wuxuu yidhi Geeska Afrika nabadaan ku wada noolaanaynaa.
Warbowa kalemaanay, waxaa la yidhi Itoobiya waxay ka baqday hadday Somaliland aqoonsato in Tigree iyo Amxaara iyo gobolka Soomaalidaba la aqoonsado.
Oo waayahay, Kenyana maxay ka baqday?
Oo NFD maayadaa iskale, maxay u baqi weysay?
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana waxau yidhi: waa ognooho abaalku dheel ammaan maa helo eebeedkiis, waa ognooho abaalku dheel ammaan maa helo eebeedkiis.
War Cabdullah, waxaad iska ilowday ama hawaa intay ahayd amaalna waa la oofiya.
Warbow, hadde waxaa kale uu iska iloobay nin eedgalow iska ogow inaan lagaga aamusayn.
Warwar ma haysiine, xaaladda Soomaaliya mar rajo yeelataa, mar way rajo xumaataa, mar waa la isku soo dhowaadaa, mar waa la kala durkaa, mar waa la isu qoslaa, marna waa la isgarab maraa, mar waa la is ag fadhiyaa, marna waa la kala fadhiyaa.
Warnimiyow, dubidaan iyoonay karsadaana maylere dhatiyo fuuda ku dhume. Marka xaaladda ummadda hoos malanka fiiriyo.
War Abwaan Hadraawi hadda ka hor wuxuu yidhi: garashadu ninkii ay la tahay suu u garanaayo, garaadkiisu suu qabo haddii loola garan waayo, gardarruu u qaataa ninkii yidhi garaadkiiye. Xaajadu markay gobo'da iyo gowda culus joogto, keligii ninkii guusho wuu golo ka fuula.
Warnimayo, waxaan idin weyddiiyey, madaxdan Soomaalida ee maalin kasta isku dheggan ee la leeyahay waa heshiin la'yihiin, ee maalin kasta beesha caalamku baaqa kula daashay oo shacabkiina qayla kula daalay, horta maxay isku hayaan?
War maxaa isku wareerinaysaa? Kursigay isku hayaane.
War waxaa la yidhi siyaasiyiinta Soomaalida mid kasta waddan shisheeyuu ku daaban yahay, danihii ajanabiguna waa isdiideen, sidaa daraaddeed baa laysku fahmi la'yahay.
War walmooshiidiniyow, waliliska haysida oo dhegansoy. Idaan anaa u joogo, waxood anaa cunaaye, idoo kaleeta raadso ya dhibaatadun dhanbasheenti.
Aryaadhaha, shisheeye iyo dan shakhsi inta ka soo tagtiin, shacabkiyaa u maqan.
War Cabdullow, Abwaanindhageella wuxuu yidhi: ceel uma qodniyo xaalkanagu qalalab weeyaan. Warnimayo, waxaan dhihi lahaa dekadihii dhulkeenna haddeer loo darooqsaday, daluuliya hadday kibirtay iyo daynkii wii qabaye, waxay doonayaan waa inay ina dullaystaane, inay daabushaan bay rabaan dararta maandeeqe. Dalawiyo sacdayle iyo riyiyo dalagga ciiddeenna iyo moodka noo dadan ayuu damac ka hayaaye. Intaynaan daleel maran ku harin doqoni waa cayre. Dadkaygu damiir yeesha, waa laysku durxulay.
Aryaadhaha, idinkoon wareerin waxaan ku soo gebagabay lahay: wiyiilama weheshaade adoon wareerin waabtaa joog, adoon wareerin waabtaa joog.